Hagaag, dooda Khamiista ee caawa waxaynu ku eegi doonaa xiisada xadka ka taagan ee udhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa qadka magaalada Muqdisho si toos ugu jira Xildhibaan Daahir Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa stuudiyaheena magaalada Nairobi ku sugan Dr Maxamuud Sheekh Cumar oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya. Labadiinaba soo dhawaada, aad ayaad u mahadsantiina barnaamijka nagala soo qayb gashaan. Haddii aan u galo barnaamijka, sida haddii marka laga tago dooda muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya, waxaa baryahan labada dowladoodba ay miidiyaha isku marinayeen warbixino ama dhambaallo oo ay midba midka kale ku eedeynaya faragelin dhul. Haddii aan ku bilaabo Jeesow, faragelintan ama xiisadan xadka halkeebay salka ku haysaa?
Aadaad u mahadsantahay, walaalkay Xaraare. Waa waadax waaye waxa muxuu ahay xadka ka socdo. Sidaad la socotaba, arrintii badda ayaan anagu aragnaa inay daba taagan tahay, pressure ay saareyso dowladda Soomaaliya dowladda Kenya ayaan u aragnaa. Tan ugu daran oo aan runtii aan dhihi karo weliba damiinnimo ayaa keenayso waxaa weeye in xadkii Mandheera iyo muxuu ahay Beled Xaawo in jabhad lagu aas-aaso, oo aad arkayseen inuu dagaal ka dhacay oo shacabkii labada dhinacba ay wax ku noqdeen. Marka anigu waxaan qabaa arrintan oo dhan waxay daba socotaa arrintii badda. Dowladda Kenyana waxaa weeye waxay u dhumaysaa burburkii Soomaaliya ee ay kasoo kabatay ayay weli ay aaminsan tahay inay muxuu ahay ay sida ay tahay. Kuma xisaabtamo hoyso dowlad caalami ah oo caalamka muxuu ahay xiriir wanaagsan la leh oo siyaasadeeda muxuu ahay ay ka kortay muxuu ahay. Waayo Soomaaliya 60 sano ayay gaadhay, waa qaangaar, dowlad qaangaar ah ayaan nahay annaga sidaan usoo aragno. Weliba Kenya 3 sano ayaan ka weyna.
Waa gartay, aad iyo aad ay umahadsan tahay Xildhibaan Jeesow, waa kugu soo noqon doonaa. Doctor Maxamuud.
Aad baad umahadsan tahay, walaale. Horta aan runtii Daahir wuxuu uu ka warramay xiriirka Kenya iyo Soomaaliya. Runtii xiriirka Kenya iyo Soomaaliya waa xiriir aad iyo aad u wanaagsanaa in badan oo qoto dheer lahaa xagga xiriirada wanaagga ah. Haddii aan ugu noqdo arrinta badda, arrinta badda waa arrin xasaasiya labada dhanba. Runtii waan garan karaa Muqdisho in ay dareemayso in ay Kenya
Raalli iga noqo, raalli iga noqo, waa mahadsan tahay. Ma doonayno inaan badda gallo, waxaa ka hadlaynaa xiisadda xadka halka ay salka ku hayso.
Xiisadda xadka markii aad tidhaahdo ay halka ay ku hayso,
Dhulka baan ka hadlaya, iga raalli noqo.
Borderka. Runtii waxaan oran lahaa Muqdisho iyo Nairobi wada xiriirkooda aad buu u dheeraa una wanaagsanaa. Qalalaasaha ka yimid xagga xadka ma aha Kenya inay u hanqaltaagayso hawsha badda, umana mana aha in burcad la keenay halkaa iyada ah ama dad jabhada la keenay. Runtii waa wadan federaala oo ballaaran Soomaaliya, wadankeeda iyadana waa lagu ictiraafaa taa iyada xadkeeda iyo xuduudeeda. Annaga ayaa dhibaato weyna la gaarsiiyey, waxaana gaarsiisay Soomaaliya oo usoo gudubtay, usoo tallaabtay Mandheera. Raallina kama nihin taa iyada ah. Hase yeeshee labadii dad waa isku dad. Soomaaliya xaggaa jirto iyo Kenya kuwa xagga jiraba waa isku dad. Laakiin waxa keenay taa iyada ah waa diblomaasi xumi ka timid Muqdisho, sidaan annaga u aragnay xildhibaana haddaan nahay. Diblomaasi xumidaa iyada ah waxaa la doonayaa in ay Muqdisho, maadaama hadda uu Xildhibaan Daahir yidhi way qaangaartay oo 60 sano ayay gaartay, waa runoo 60 sano way gaartaye, qaangaarka diblomaasiya waxaan u malaynayaa dadaalkeedii aad maanay u muujinin. Hadalkaa ahna jabhad xaggeeda ahna waxaan u malaynayaa jabhad ma ahe, ayagaa soo gudbeen. Soo gudubkaa ay soo gudbeenna runtii waddanka Kenya raallina kama aha. Waa waddan xora, waa waddan dimuqraadiyadeeda caalamkao dhanba laga wada ogyahay. Marka laakiin waxaan oran lahaa dadaal xag diblomaasiya in ay ku qaangaaraan muhiim bay u tahay Muqdisho.
Waa gartay. Inta aanan Jeesow u gudbin, laba ama hal noo sheeg waxyaabaha diblomaasiyadda ee Xamar khaldayso oo laga baahnaa inay saxdo.
Midda u koowaad waxaa weeye inay akhbaar soo dirto markii qalalaasaha uu yimid. Midda labaad, in aanay soo gudbin xadkanaga, aanay ku dagaalamin magaalada Mandheera oo dadka yagii barakicisay.
Jeesow aan weydiino. Jeesow, labada arrin maxaad u fali weydeen inta aadan u gudbina Mandheero oona dad lagu barakicin?
Waa mahadsan tahay xildhibaanka. Anagoo ixtiraamaya, waxaan malaynaa waddanka ma joogin isaga. Haddii uu joogina siyaasadda ayuu ka dhacsanahay, sababtoo raallina iga ahaado xildhibaanadii reer Mandheera iyo Wajeer waad maqlayseen waxaa afkooda ka dhacayay in ay lahaayeen nin ka fakada cadaaladda oo waddankooda soo galay oo ay dowladda Soomaaliya baacsanayso hanagala celiyo, inay lahaayeen xildhibaano asaga lamid ah oo berrito baarlamaanka ay isku dhex arki doonaan oo shir jaraa'id qabanaya. BBC-dana waad ka aragteen, meel walbana waa laga arkay oo cambaaraynaya dowladooda. Marka aan leeyahay annagu siyaasadda waa ka qaangaarnay, waxaan filayaa 3da sano ay naga yar yihiin ayay weli ka qaangaarin. Ninkii isku dayay Beled Xaawo iyo Mandheera meel u dhexaysa inaan nin dambiile ah jabhad uu ku samayso ku hayo, waxaa weeye runtii sheikhu waa raalli ha iga ahaado. Anigu waxaan qabaa inayna qiilna lahayn waxa ay ku kacday Kenya. Kenya waxyaabo badan oo ay dowladda Soomaaliya ama tii militariga ha noqoto ama tan ha noqoto oo Wangala ay ka mid tahay oon ugu sabarna waa jirtaa, laakiin hadda xilligan tanna waxaad moodaa inay lunsan tahay oo ay ku lunsan tahay in muxuu ahay ay Soomaaliya sidii u burburtay ay u jaban tahay weli u dhutunayso.
Waa gartay.
Maya, ma dhutunayso. Soomaaliya way kabatay, mana ogola xadgudub, diris wanaag iyo walaaltinimo iyo wax walba ay ogoshahay.
Maxamuud Jeso, in yar noo kaadi. Maxamuud baa Maxamuud baa hadalka siinaya.
Kenyana waxaan ka rajaynaynaa
Jeso, u kaadin yar, raalli noqo Maxamuud.
Waxaan odhan lahaa xildhibaanka walaalkay, anigoo isagana ixtiraamayo, marku ay ruux soo gudbo, wax kasta ha u soo gudbee, aaway tallaabada diblomaasiya oo caalamka laga yaqaanay ay Muqdisho fidin lahayd? Ama qofka ha ahaado qof ay raadsanayeen ama qof kale ha ahaado, sidee ciidankooda ah oo qoryaha wateen kusoo gudbeen? Waxaa kaloon kuu raacinayaa, NFD baan ka imid, Wajeer ayaan ka imid aniga, waan la socday, waan joogay xildhibaanada goortay baxayeenna waan joogay. Ha ahaatee xildhibaan kastaa isaga ayaa fikradiisa leh. Ha ahaato, aniga waxaan leeyahay maxaa diblomaasiya ugu iman waayeen oy ugu soo daadan ugu soo socon waayeen intii 1200 oo qori ay la soo gudbayaan oy la imanayaan xad ay ayaga lahayn? Taa iyada diblomaasiyadii caalamka lagu yaqaanay xaggay martay? Marka taa iyada waa taa iyada.
Waa gartay.
Ta kale, xildhibaanada arrinta ay ku doodeen waa tu ayaga ay si khaasa iyo arrin siyaasadeed ay ka wateen.
Waa mahadsantahay.
Ani aragtidayda.
Si aan waqtiga u wada faa'iidaysano, su-aashaas horena waa weydiisay, dib uguma
Waanan ku doodnay.
Waa mahadsantahay.
celinayno. So Jeso, Jeso, su'aal ku weydiiyo, raalli noqo Jeso.
Waxaan rabaa.
Ismaqallo. Al-Shabaab soo ka faa'iidaysan mayso xadkan inay Kenya iyo Soomaali isku qabsato? Labada dhinacna Soomaali baa wada degtay, ogow.
Wallaahi hadde fiiri, mar haddii deriskaada oo muxuu ahaay deris muxuu ahaay aan fahamka sida cadowga loola dagaalamo aan fahmayna hadduu noqdo, Shabaabku waa faa'iidaysanayeen, hadba dhinacay u guurayeen, waa cararayeen. Waxaan arkayay maalin dhaweeto nin in oo siyaasi ah oo dhahaya Soomaaliya haddii rabta inaan usoo dhiibno Cabdirashiid Janan, Al-Shabaab madaxdeeda noo soo dhiibto. Horta qofka noocaas ku fikirayay sidee siyaasad igula hadlayaa? Siyaasad waxay u baahan tahay inaad aad dhigi taqaano meesheeda, aad dhigi taqaano.
Waa gartay.
Waxa aan muhiim ah oo aan rabnaa inaan wada ogaano, dowladda Kenya annagaba Interpol baan ka wada tirsannahay. Qofka dembiilaha ee Kenya dembi ka soo galaa ee Interpol nagala soo xiriirtaa waan soo celinaynaa.
Waa mahadsantahay.
Kan sidaas oo kale annaga nooga soo baxsada waa inay soo celisaa.
Waa mahadsantahay Jeso, halkaa igu ekay. Halkaa igu ekay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Hadday soo celin wayso.
Barnaamijkeenna wuu dhammaan rabaa. Maxamuud, adigoo degdeg igu jawaabaya, Al-Shabaab soo ka faa'iidaysan mayso khilaafka u dhexeeya ee Soomaaliya iyo Kenya ee xadka ku yaala? Waxaa kaloo ii raacaysaa, maxaa xal ah? Sidee wax la yeelaa?
Nin kasta oo ammaanka dagaal la ah, ammaanka xagga Soomaaliya iyo xagga Kenyaba dagaal la ah, way ka faa'iidaysanayaan qalalaasaha. Waxaan doonayaa Muqdisho in ay aragto, ay shaashada ka aragto arrinta diblomaasiya oo caalamka si fiican looga yaqaano. Way ka faa'iidaysanayaan, raallina lagama wada ah xagga iyo xaggaba. Dadka Soomaaliyeed xagga iyo xagga jiraanna waxaan aad iyo aad u hubaa inay raalli ka ahayn soo gudubka. Mar allaala markii ruux Interpol uu raadsan lahaa, waa Interpol in diblomaasiya lagu doonaa. Miyay sameeyeen Muqdisho? Su-aasha waa maya. Dhowr MP bay u yeerteen oo ayaga ay fangareeyeen. Saxna ma ahayn taa iyada.
Maxamuud, raalli noqo, raalli noqo, laakiinse Jananka lagu eedeynayo inuu Mandheero joogo, inta aanay dowladda ciidan usoo dirin, soo warqad dowladda ma soo saaran oo ma dhihin Kenya waxay kusoo xadgudbaysaa xadkeena? Waxaa ka tiraahdo.
Way tiri warqadda ay geysay. Maxaa xiriirkii? Ambassador baa noo jooga, embassy baa Muqdisho noo joogtaa. Ambassadorga isaga ah protest letterga keliya kuma aanay ekaanine, horey bay uga sii dhaqaaqeen. Marka xaggee wadatashi inta ay bilaabaninba xabad baa bilaabatay.
Marka waan ka xumahay runtii inuu xildhibaankayga uu ila fahmo in arrinta diblomaasiya muhiim ay tahay oy Soomaaliya ku qaangaarto diblomaasiya.
Waa mahadsantahay Jeso. Aan kusoo koobay. Jeso, maxaa xala?
Xalka waxaa weeye dowladda Kenya oo aqoonsato, muxuu ahaay, in Soomaaliya iyo iyada ay diris yihiin, inayna isku eegin maraayad weyn, ayna isku eegin oo inay murqo weyn tahay uusan arkin. Waayo, Soomaaliya murqo weyni iyo murqo yiri midna wax loogama qaado. Walaaltinimaan u ogolnahay, diris wanaagaan u ogolnahay, xiriir wanaagsanaa aan u ogolnahay. Wax haddii intaas laga waayose, Soomaaliya waa naqaan. Ninkii ila hadlaaya hadda oo BBC da kula jiro waa nin Soomaaliya, Soomaaliyana wuu yaqaan, asagaaba Soomaali ah. Marka haddii dowladda Kenya xiriirka ay wanaajin wayso, oo annaga waa jecelnahay inaan wanaajine, waxaa weeye dacaartii cabta ayaan la cabaynaa, waayo dulqaadka wuu naga dhammaaday. Waxaad moodaa inay maraayad weyn isku
Dacartii ay cabtay aad la cabaysaan, xalkamaanan gaarin barnaamijka caawa. Aad iyo aad ayaad labadiinaba u mahadsantihiin.
Adigaa mudan.